Magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida waxaa markii shanaad laga xusay sanad guuradii shanaad ee kasoo wareegtay kacdoonkii shacabkii Dulmidiid ee ka gadooday islamarkaana kasoo horjeestay tacadiyadii xaddaafka ee ka dhacayay deegaanka Soomaalida. Xafladda oo ka qabsoontay madasha kulamada Qaryandhoodaan ee magaalada Jigjiga ayaa waxaa kasoo qayb galay shacab kala duwan oo ka socday 20-ka xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Jigjiga iyo sidoo kale marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horreyn madasha waxaa ka hadlay gudoomiyaha ururka Dulmidiid, Garaad Cumar Dool, isagoo sidoo kalena halkaasi uga hambaliyeeyey dadka quluubta ka jecel ururka Dulmidiid.
Waa loo kari waayey Dulmidiid, maantana lama karayo, berrina wuu ka sii adkaan doonaa. Intii naas iyo in ka badan oo aan fursad u helin inay soo galaan gudaha ayaa diyaar u ah inay difaacaan fikirka iyo ujeeddada Dulmidiid. Wax kalena ma aha, dulmi ma ogolin weeye. Marka waxaan idin leeyahay xaflad wanaagsan, sanad guuro wanaagsan. Aad baan ugu faraxsanahay 100% inaan arko hoolkii lana siiyey oo qaadila dadka yimid. Waxaa laga yaabaa in dad badan maanta ay xanaaqsan yihiin, ka xun yihiin, sidee bay u dhacday? Nacabku ha dhaco, dulmidoonku ha dhaco, dulmidiidku ha noolaado. Waxaan idin leeyahay Alla garabkeenna ha galo dhammaantiin. Waxaan idinkaga tegayaa, marnaba ha ka baqina inaad dulmi diiddaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Geesta kale waxaa halkaasi lagu abaalmariyey mid ka mid ah haweenka ururka oo firfircooni badan ka dhex muujisay.
Dhammaantiin marti sharafta bartan iskugu timiday aad iyo aad baan u salaamayaa. Guud ahaanba xataa haddii ay fadhiyaan dhalinyar kale oo u dhalatay deegaanka Soomaali Galbeed aanan kala qaadaynin, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Salaam boqortooyo oo keliya laaba. Waxaan gaar ahaan si gaara u salaamayaa dhalinyarta DMD boqortooyo, dhalinyarta Awlaadul Caasima, dhalinyarta KB ka soo kacay, dhalinyarta Awlaadul Caasima, dhalinyarta KB ka soo kicitamay, dhalinyarta Araarso ka soo kicitamay, dhalinyarta Dardheer ka soo kicitamay. Dardheer gobolka Nogob waa degmada aan u dhashay ee kasoo jeedo, waa Jidwaaq from Nogob baan nahay. Dadkayga iyo dadkaygaba Jidwaaq from Galbeedna waa nahay. Intaba waan u halgamaa dadkaygu meel kastoo ay ku nool yihiin, saqiir 7 jira oo Jidwaaqa ama DMD ah meel kastoo dunida dacaladeeda kaga nool yahay, aad baan u jecelahay. Kor inaan u qaadanaa dadkayga iyo dalkayga iyo diintayda. Dalkayga Soomaali Galbeed aad baan u jecelahay. Ciidankayga cududa keliyaata ee ku faano, ee ku seexda, ee kusoo tooso, ee aan nabadda ugu noolahay caasimada Jigjiga ee u dhashay, waxaan leeyahay ciidankayga guul, guul, guul. Waxaan leeyahay sidoo kale dowladda deegaanka Soomaalida, Soomaali Galbeed ee maaragtay maanta deegaanka ka xukumisa ee ku timiday nidaam dulmidiid oo uu hogaamiyey mudane Mustafa Cumar Mustafa Cagjar, aad iyo aad baan maxaan kula salaamayaa. Waxaan leeyahay dhalinyarta Dulmidiid waxay ku xawiyaan xushmad iyo karaamo. Waxaan leeyahay xaqooda garo. Waxaan leeyahay maxaan ku radayay wixii hadda ka hor aan kasoo gudubnay dib yaan loogu noqonin.
Cabdiraxmaan Axmed Ormal, Horn Cable TV, Jigjiga.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarinno lacageed.
Iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.